Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaantiin meel meelisin rogtaan siin wada salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siin wada salaami. Baadil salaamna ninkan barnaamijkaas gudbiyo Shoble Best Media mar walbaba. Inta maanta macnaa subscribe nin saaroytuna, maasha Allah, maylana keep going up. Horan socdaa siin len, horan socdaa, maasha Allah. Dadaalkana aragwayna, maasha Allah. Kuwii guushi rabna deersiina Allah siin wada dhigo. Dhammaantayna guushana Allah na wada deersiyo dhammaantaynaba. Dadaalku taas ila jeedna macnaha Somali Bantu macnaha hadba macnaha waqtigaas ay barnaamijka markii uu ku usaabiyo ama horumarsho macnaha ama wixii waqtigaas live oo dareer markaas anagana isu gudbino aan ka talagalna dadkayna aan ka faa'iideyno, ilaan qof walba luuqadiisa hanuun dheegaysiyana dareemoyo. Marka taas dartaas aan isgeliydi. Marka anagana maysin koodsan lahayn inaan kornin wadan subscribe, like, share, commentiga macnaha xaggan haddii una ka halno dhiirigelinaan oo idinkana siyoytaan aragaan hadba sidii nin siyoytaan. Marka maylana hambal iyo horan socod wacanalane. Bacdil intaasna maysi dhawaaye youtuberada haddana macnaa dareensanyo lamadan beri ee Somali Bantu youtubers ina beriyaan hal hab habad habad badan ninka soo darsamooyo oo hadba macnaa sidii aragoyn miila amradaal miin nagadoy. Taasna tiuna weydiiyayni ahayd nolosha aniga hadda macnaa social media aad iyo aad aan ka gaabana ka yaraya. Marka haddii nin sabadana, maasha Allah, maylene keep coming lene. Hadba sidii injeeday maana Ali Bosho la sorta Ali magaadhe kasoo jidina kasoo magaaga ingoy. Marka may leeyahay maanaa si dhawaaba lene sida ninkii ay qaaliga maanaa Nasiib iyo Yaasameyn ayagana soo dhawaada lene. Anta hay kalnaga mahad adiya maanaa dadkii Shoble Best Media ina aniga sameeyo oo dhiiranaanta oo siiyan oo i bushgareeyan maanaa ilaa aniga macnaa dhaho okay maanaa bise markaan weele howla dareeri koraade ana dhehi dadki i deersiyan ayaana hambaliyeeye maanaa sidan kamaday maanaa Abwaan Maktub waa qofkii garab oo siiyey Shoble Best Media inaana furo oona dareeriyo aan ka ajisne. Waa qofkii garab number one oo siiya kamid ahay, maasha Allah. Waa Maktub, aad ba aad ba hambalyo kin leeyahay taasi. Ninka kale ahay maana Saciid Maxamed Yaron maydhay horan soo Shablo mar walba markaad nin baahato anagana diyaara kin aragtay maanaa kilibyaal badan aniga inaa kahay al fanaan Saciid Maxamed Yaro. Sidii oo kale Maktubna sidii oo kale isagana waa taas. Sidii oo kalena Parisa Yare waa isagana dhahi, maasha Allah, howla dareerto, maasha Allah, walaal waxay ninka baahatona diyaara kenyana Shoble Best Media walaalkayniyow hor insoo oo dadkiina dhayayin kamid ahay Khaliifaajo isagana sidii oo kale. Marka intii maana guwaabantaas oo sidii maana Shoble Best Media dareerto dhati dhan baan hambaliyeeye. Parisa Yare sidan horaan siinka sheegaya. DJ Sala asagana waqti barnaamijkada la seeday DJ Sala SBC Channel in Columbus, Ohio, waa ninkii dhay isagana maana dadaal waan aragteen kilibyaal badan maana Shoble Best Media ka jira, maasha Allah. DJ Sala asagana dadkaas kamid ahay iyo Manyuba iyo dumaashiyaalkay qaaliga ahay lamada haawaba dadkiinka dhiirigeliya horan socdana dheeraan kamid ahay, maasha Allah. Intaasna marka may leeyahay hambaliyo iyo intii haddaa Shoble Best Media deganayti maanta subscribe iyo maana dareeriyoyan oo saaroyan dareeran inaa niyeysidan walaaljoyna walaayo galbisho waayo galbish us galbisharaw ina aan weelayo jeclaysidan hambaliyo siin len. Marka subscribe ka dareeroy aragoyna. Marka anagana may lena dadaal mu badan ma siinsa geli gadadaana iyo hadalyaal idinkana jeclaysatan ma siinsa geli doonadana. Bal hal nin sabaro had wala way ka jir maanaada dareensanta maanaa dhegeyso subscribe nin saara sida anagana guusha ka diirno. Taas waqtiyan maana hambalyadaas aan iska gaduumo. Maylene maana Somali Bantu hadba maana may maanta ka hadalane sidee baa ada business ku suubsadaas, sidee baa lacag ka halaas iya ka hadalaana maanta. Ilaa muhiimadda may qofka number one ina maana maskantaska shaqaysiyo sidee hanta kuweeldhada inaan dhaho. Marka maanta way anaga ka hadalaan Somali Bantu, maadaama inkastoo Somali weyn dhammaan isla qabaan Somali Bantu ku koobanta dhanka businesska maana Somali Bantu ka yarya ayaa may rabay maana inaan faa'iideeyo waxay anaga maskaxday ka jir maana taasoo lijeeda maana bulshada fadhiga ka kato maana weerar ha qaado dhankii lacag si lanka hale. Hadba Somali Bantu maysin sheegay marka farsamada maana lacagta laka halaaw oo lacagta laku suubiyaw waa shay basiid oo gaawano qalbigana ka jira oo adan suubiyoyn way. Marka ilaan hadda qalbiga may ka jira idaysidoyta qalbiga may ka jira sidee baniyo ana beesa ka hale qalbiga ka jira. Qof walba maanaa nolosha adduunya roog qalbiga may ka jira maanaa sidee lacag ka hale qof walba, every person sidee lacag ka halaya kasuubiyoy ku fikiroy. Marka nin laakiin hoola ka dhagaagaw iyo mayla shal nagada dad hoola maana careless ka nagadayan oo haddii isu biilje iyo mininje ijaartis sahalo maana iska jiifadaw bes ijaartay midhiibine dhaaw is going sleep in the bed.
Taasaa la shalnagadi marka. Sidee ba hee, how can I make money way mogta? How can hee I make money? Sidee lacag ba kusuubiye ana? Lacagta may kusuubi kuraadase? Haddii aan hadda kiin faahfaahiyo ama kiin shalfisir ama nidaamka weyga ana ku tuso, basiit way. Horta number one may way, number one, daacad nago mininka adiga ku nool, daacad nago, laablaabkana iska dhaaf. Adina naagyay, daacad nago hartiga, lugooyadana ka dhaaf. Number one taas way horta. Farxadda maninkangna mar walba zaa'ido yareeya iska qabsiga badan. Yareeya hee iska qabsiga badan. Noloshan adiyo naagtay ninkana haddii dhatan rabsha siinka dhehaytano, dhaloogana ha siingogaane, kuwii dhalo korjo isku doodayna hangnagatan. Number three, dhaloogan rabshadan han aragne. Haddii lamadan dhatanba wal siinka dhehaya maana munguda maynan suubena suskeetan iska markas maana wahi any problem you guys have ina meelas waqtaasi maana idinka maana ka hal martan oo maana idinko qosoloytan dhiiloytan maninkas iska batan. Haddii aad uqdudley ahayti naakay uqdudas iska dhaaf, haduunyaa karana makiin faylanya. Adina ninyow, haddii aad uqdudluley ahayti cuqdadaas iska dhaaf, adduunyaa karaba makiin faylanya. Qofka uqdudleyda ah Qur'aanka walfiyan malka sheegne. Marka qofku may la rabe haddii sheygan hal marbu laka dhaho maana oo raalahaw, raalahaw magac Ilaahay wey maana adigo oo maana karaalagelida qofkaas isaguna maana qalbi furnaa maana qalbishe nagadoo la fadooyo raalahaw tasi wal yar wey, laakiin afka waqti kasta bahaas wax weyn wey markii afkasta ka bahaas, laakiin ad mayn aragaase wal yar inaayat. Raalahaw keli isagoo qof wal kale dhanka dhaarana raalahaw keli haddii ku dhaho oo ninkana ahay may la fado inaada ka efido humaantadii ada qawayti sheygas in hega ka akaado may awaarfaaray way ahay haddii geeg isdoodan haddana kaas beri lakusoo bilaabow lakoo raaligeliye mamnuuc wey. Hanti suubsatan rabtaan no? Taas iska dhaaf marka. Adina ninyow naagta haddii walkoo raaligelido hadba haddii raalahaw ka dhegti waa shay muhiima iyadoo dhaar kalena adan gelina kutaabno gacanta nin gelina waa inaa kalsooni qabaata raala ahawdas keliya. Haddii ada humaan zaa'id ada qalbishe ama qalbiga kiinka jiraay ina ay koo suubudi oo maana heer hataa ka fikirayti gaftan maana furaase mas iska dhaafase mas dhaga mas sida weelase ada go'aamiyayti haddii raalahaw ka dhagto iyo waa inaa kalsooni qabata. Lamada ruux waa inaa kalsooni qabadaan reerkaas ayay ku wada noolyahan maala ruurtiyoba. Waqtigaas ay may nagadaasana kuwii guusha Ilaahay siiya nagad koradasan. Dhibka iyo dheeftana Ilaaha sheenay waa kuwii indulqaadayan waa inaan nagatan qalbiga gefwiin kalena hanka dhiine haddii adiga unbaahanti inaad malhalo. Taasoo ila jeedo markaan hadalka sharaxday macnaa dareentan macnaa ada taas waqti ada ku guulaysato familka haddii ada ku guulaysato businesska marka sheekadii kiinsgalay hadalka kiinka badi dareensan yayin humaysato. Businesska sheekada sida lacagtada ka halaasimeete waa mid gaawan ada naftarkana easy kiinka eta markaasay mar walba macnaa ada naftarka haddii ada jiifato, haddii ada sakato, haddii ada hunduroyto, qofka bini'aadanka ninka ragga eh dareen may la siiye hanta tacab sida wadadana ka halaas oo qalbisha la geliya waa message from to Allah. Message from to Allah. Shaygasi waa message ada la keensadari xag Ilaahay kiinku kooyi wey oo dareen qalbiga la geliyoy. Waa ninka ragga mar walba guushiisa la tusiye may guuldaradas mal tusiyo, Ilaahay ma tusiyo guuldaradas, may tusiye mar walba nolosha may adduunkan ku noolye guul la saynana siyooyi ku nool nun hadda. Macnaa beriya maal halaas, beri dambe maal halaas, balse weygas ka dhagaag, balse weygas suubi, sida kiroon, sida ka bilaaw, qalbiga dhan way ka shaqeeyo inta sooma. Mar amalkii la dhimadaana, mar amalna ka liiwanaana. Keewkii la dhimadoy, kii messageka Ilaahay markastan dhii qalbisha la kusoo diri, isuu hunduroy, amba isuu jiif, amba isuu dareer, amba isuu doomoyba, oo qalbija Ilaahay karidi wara mar marto haa. Intasi waxaas shayga sameey. Walyaal badan laka dhehi jira muday daawadoyd. Runta sheegniyo, roobka akooyo, beero dadka injegan bii la'aan, beenta dartiyele. Marka ma jiro.
Haa jira. Marka anaga laakiin Somali Bantu ahaan mayninka jire, haddii anaga businessa galaano na dheno, ina anaga maana gasaara mooye, faa'iida bu qalbigayna haddana an siiyayna maana. Lacagtiya hisaawane, businesskan tan dhan haddii an hadda wan business ne ka galo, oo haddana maana meeli ka babati bu ana kas waayo, may ana gasaara ma qabo. Waqtas be beesidii ada qaadati, ada businesska ada kansali, ada saas ba gasaara ka qabto marka. Taas may le in dambeyta inaada aanto marka. Inaada aanto in dambeyto maana haddii badato amba naag ka aroosto haddana. Maana faa'iida ad weli ma qabto, weli haddana may le ka jirta ada hoortanta hoortan ku sii darso le ka jirta marka ada adduunya korje koy ka neebso maana fariintan Ilaahay kiin suubina oo ma qalbiga geliyi bal iska day suubi ma dhoyta ma aaminsanta marka, businesska inaa qeeraysa nabagaba sando ay ninki business galo ha yaraado ha badanaado wal muwaayaw nabagaba inaa dhahi. Ada taas marka ma aaminoyta marka. Aamin daradasa marka ka eta Somali Bantu shutdown maana hoos ka ena. Haddii nin yow rag yow oo ada dareensanta qalbiga Ilaahay walaayi geliyoy sidada weygi ada lacag ka halaas ada dareensanta oo Ilaahay qalbiga geliy ada shaygaasay ka dhagaag fadhiga dhaaf. Ilaa naag ila tali la ti'i hool qabadoo shee ninka ragga la karaw. Marka haddii naagtan hoolan geegsan bilawto i beri iya maana ka gaanjuweyaas meelase iya hoolasay shalkiyaas maana iya wal dhan pikinsi qabado galaase dukaanka deeda maana dadki raabti dhiifu ku kor an ahayni maana iya kiin bahaase kiinsa furaase. Laakiin adi naagtan go'aankan hal anagado naagta shaygaas suubiyoytana qalbiji haracsanaado ka faraxsanaado ahaado markasay guusha diirasan mayna ka bilaawas marka. For example, haddaad United States roogta maana may ka bilaawas marka. Businesska meeli ka bilaawas marka kiin sheegay marka. $2,000 qaadaas marka. $2,000 bees yar wa? Maya way. Inkastoo bees yar eta, laakiin haddana walaayi ka bilaawas lamadaas kun oo waxyaal wiina kiin qabadaasi maana haddana kiin shal sheego rabo. 2,000 gaadaase, adoo maana fuunda nagana maana faryaama lama nagad korto maana. Adoo engineer maana, adoo faryaama nagana engineer ma nagad korto maana. Marka shaqada may lagsa bilaabay hoos. Hadda America waqti aad roogta business adi naagta waqti talatan may ka bilaaw kortadana $2,000. Ada shaqey in ha shaqeyto go'aankan ha nagado kaasay si anku korkiki lahayni. Marka may ka bilaawase, mayse gadaase $1,000 mayse gadaase used tire. Baawurka lugtooshe, kuwan baawuro nin walba luga oo bogtay in bedeladas kuwas tairogas ayase gadaas maana. Haddii message kal qalbiga ada ka bilaawto rabna taas Ilaaha kiin sheegay ka bilaaw korte barse ana fikradee kiin sheegoy marka. 2,000 kun mayse gadaase taayiraha oo userka eya oo la user gareey olmaarkil oo ninka dareer kor tan ingeli ka dhakoraada nidaamkaasa jiran taas gadaase number one, 2,000 ga ka biyaas, 1,000 may ka biyaas new tire. Haddii lamadii kun siyad kiingato tumun taayir kiingoyo 30kaas taayir ayaa ila fadheedase walaatiya kabaabayaalkii walaalka bedeloy iyo ooliya furdaas marka. Isla meelile marka. Adagoo rinka ahayti haddii ana kiinkoyo ooli in bedelka dho adagoo in bedel kuraadas ahaado marka. Haddii taayir ana maana kiinkoyo in ana kiin bedelo ada ki bedelay ahaw marka. Islaanta gadad akuinkisheento yaqa. Waajib she guduti. Meele taayir ko furdoytuna mayo. Waa meel yar ad kin ijaarinyo we. Ja ijaarshe ngor shayti ila bil hebel ijaarshe waaka ana dhiibi amal. Businesska inta inka kahawi dhati amal. Ahaato meel waa meel ijaarje 500, 600 eh. Maana taayir meel gadoy lewe meel iska qaraab eh, laka bedeloy wey, soo ma? Ha ahaato intaas. Wax kala ad masuubiyoyta maana. Kow intaasa ka bilaabas marka. Aan hegey ahaan marka. Taayarkii marka indulqaadadaas way marka. Inti lakoo bardaa waqti qaadaas meel fado indulqaadato maana. Ma dhahaas ad geega walla in bilaayo geegile wal dhana hale endato.
Ninki sabaro sedye halema dheegni ah, haddii aad sabarto Ilaahay ka siiye. Taayarkasa ka bilaawase, ooliya bedeloyte, ani kinkoye ooliya in bedeladaase, DJ Sala koye ooliya luga kinka bedele, Tabakal Studio kinkoye maana usun taayar kali fadoye, Ebdi Studio koye taayara fadoye, Malale Studio koye taayara fadoye, DJ Sala kinkoye ooliya fadoye. Marka ada sheekada sida andareerasu macnaa. Sheekada sidaas andareeras marka sida walka halaas wey marka. Businesskana may jira dadkoo dhiirigeliyaw iyo dadkoo dudumiyaw. Marka kikoo dudumiyawi in badan. Wal mal kala wala iska dhaaf ka dhaaf, kaasa niida koo diloy hoos lee moyn. Marka sheekadayna maanta may waa familka horta number one ahaw, xumaatada familka horta dhis haddii xumaata yalayti, naakay ninka dhibka dhaaf, ninyo adin lagta lagtawada ka dhaaf. Taas amal markii isan ka gudubtan hooliye, sheygan waqti asuubiyoytan lamadan iska xallin ka bilaawa. Mayay mooho. Haddii ba ad awooda korta, may bahaase maana workshopka seedase, may qorsheeyase maana $5,000 oo may ka bilaaw kuraadase gaari le bis. $5,000 workshopka seedase, meeshi naadada e gaariyaalas gadadaas maana dankeera almost maana 10 car, 15 car iyas gadadaas. Meela ijaaradaas gaariyaalkaas dhikadaas. Number two wey. Haddii bili hal gaari la koo gadado, you enough. Haddii bili hal gaari la koo gado, you enough. Maanaa gaarigaaga meel laksa gadooye, workshopkaas aan kiin sheegoy, 2000 gaarigii laksa gado waa 2016, 2011, 2014 weyna sanad yaadho. Ama 3000 gaarigaas gado. Marka haddana may koraw dayactiraas way marka. Markii aad dayactirto, gaariyaalkaas taayoje bilaayadis nakka dhigto taagto, meelas aad dhigto, waqti aad gadoyta garash may kaalaase like 5000, 6000. 2000 iska gadi, 1000 gaariga qarash garayti, ama 1500 gaariga qarash garayti, 3500 kinka nagadi, 6000 aka hali marka waran.